Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa magaalada Hargeysa hadhimo sharaf ugu sameeyey laba dhalinyaro ah oo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida baaskiil ka soo raacay, kuwaasoo damacsan inay ku gaadhaan haddii uu Rabbi qadaro magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Hadhimo sharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ciyaaraha, maamulka rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale, waxaana uu qoreen halkaasi ka hadlay Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland.
Qada sharafkan oo aanu u sameynay nimankaa dhalinyarada ah, Naasir Gaas iyo Sakariye Ibraahim, oo ka soo kicitimay Ingiriiska, socdaal baaskiil 1500 ah ka soo bilaabay Jigjiga oo maanta Hargeysa maraya, insha Allahu barina ka anbabixi doona, oo u dhashay waddankan, baanu garanay inaanu ku maamuusno, aanu ku soo dhoweyno, iyadoo runtii ay tahay arrin weyn oo qiimo ku leh caalamka. Marka ay hawshaas oo kala dhacdo, waa laga yaabaa inay dee reer Somaliland baaskiil la kaxeeyey waxaa hawl badan oo aqoona, laakiin indhaha caalamka uu soo jeedsanayaa nabadgelyada dalka ka jirta, in har iyo habeenba baaskiil lagu socon karo oo laysaga tallaabo saddex dal: Etoobiya oo kilalka Soomaalida, kilalka shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ka soo noqon doonaan haddii la yidhaahdo. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa qiimaha nabadgelyada iyo ammaanka iyo xorriyadda loo hayo dalkan uu hayo ciyaaraha iyo madadaalada. Naasir iyo Sakariya, kusoo dhawaada dalkiinii.
Maxamed Shukri, guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Somaliland, iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxa weeye bogaadin iyo dhiirigelin nimankaa dhalinyarada ah, iyagoo muxuu ahaa ku faanaya dalkooda iyo qarannimadooda, inay masaafayntaa leeg indhaha dalka adduunka kusoo jeediyaan. Waxaanu nahay reer Somaliland. Runtii waa arrin bogaadin mudan iyo soo dhoweyn. Hadalka waan bilaabayuun. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa, hadalka inoo bilaabi doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Labada wasiirna iskaga dambeyn doonaa xidhitaanka kelmadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maaragtay hadima sharafeedkan lagu maamuusayo ciyaartooyga ciyaaraha fudud inaan kasoo qeyb galo. Waxaana dhiirigelinayaa iyaguna inay maaragtay dadaalka iyo hawsha iyo juhdiga ay ku jiraan inay laban laabaan, haddii idinka Ilaahay ka dhigo, si ay wadamo ka badan saddexdan dal ay haddeer mareen si ay maaragtay fursad ugu helaan inay maraan.
Dhinaca kale, Naasir Gaas iyo Sakariya Ibraahim oo iyagu baaskiladii ay kasoo kaxaysteen magaalada Jigjiga kusoo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxa ugu weyn in aan muujiyo quruxda iyo waddanka, amniga ka jira iyo wanaagga dadka. Sidoo kale inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada da-da yar ee igula socdo Zakariya halkan dhinacayga fadhiya inuu noqdo maaragtay role model u noqdo dhalinyarada qurbaha joogtay ee waddanka qalanka ka fahansanayd iyo kuwa halkan joogaba.
Nii mahad celiyo dhammaankiina oo xafladan noo qabadeen iyo kulligiina oo nala fadayaan qadadan. Waa qada sharaf leh, aad aa mahadsantihiin.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed ayaa isuduwayaasha wasaaradda ciyaaraha ee gobolada ay safarka kusii marayaan labada dhalinyarada ahi ku dardaaray in ay si dhow ula shaqeeyaan.
Waxaanu rajaynaynaa guul. Waxaan halkan maanta Hargeysa berita ka soo bixi doona haddii la yidhaahdo ilaa Berbera, waddadaa dheerun bay marayaan laamiga abtu Boosaaso, Garowun bay ka laabanayaan. Intaa maamulka Somaliland joogo, guddoomiyaashooda degmooyinka iyo kuwa gobolladaba waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo nimadaa. Waxaan si gaara u ballaminaya halkan isuduwayaasha iyo bahda ciyaaraha meel walbay joogaan inamadaa sidaa Hargeysa loogu soo dhaweeyey iyo si ka wanaagsan ha loogu soo dhaweeyo. Iyagana waxaanu rajaynaynaa guul, waxaanu rajaynaynaa nabadgelyo inay kusoo dhamaystaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.